Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa muuqaalan hore idinka ballan qaaday inaan soo diyaarin doono, oo dabcan isagoo gaabano short aan soo geliyay channelka, oo ahaa waxaa jira qaab cusub oo YouTube yani haddaad u baahantay inaad dakhli ka soo saarto ama aad YouTube monetization waxa la yidhaha ku furto, si muuqaaladaada xaysiime lagu sii daayo, xoogaa dakhliga ina kaa soo galo, qaabka YouTube aad uga samayn karto shardi la-aan lacag, ama haddaad si kale idhaahdo qaabka YouTube aad lacag uga samayn karto adigoon u baahnayn 1000 subscriber iyo 4000 oo saacadood. Hore ayaan muuqaalkan usoo gudbiyay soo kooban, markaa dad badan baa runtii soo weydiiyay guri muuqaalkaas oo dhamaystir. Muuqaalkan ma doonayo inuu dheeraado, marka waxaan doonayaa in aynu kaga hadalno bal qaabkan cusub. YouTube wuxuu soo kordhiyey wax loo yaqaano YouTube Shorts. YouTube Shorts waa sida yani haddaad adeegsato barnaamijka TikTok oo kale, muuqaalo kooban baa lasoo gelinaya oo hal minid ah. Muuqaaladaas ayaa lasoo gelinaya. Isla muuqaalada marka lasoo geliyo, qaabka TikTok loo adeegsado kale weeye. YouTube Shorts ama qaybtan cusub YouTube soo kordhiyey uma baahna, yani markaad yada ku jirto arkimis muuqaalada dhaadheer sida yani barnaamijka TikTok oo kale ama applicationkaas oo kale ayaa loo adeegsanaya. Waa muuqaal ugu badnaan noqonaya 60 second, soo kale qayb gaarana ah. Waxaan uga jeedaa qayb gaara markaad YouTube Shortska soo gasho, arkimis muuqaalada dhaadheer ee halka minid ka badan YouTube-ka, sida TikTok loo adeegsadaad u adeegsanaysaa. Waxaad arkaysaa waa muuqaalo hal minid ah. Marka YouTube wuxuu soo kordhiyay qaybtaas, taasoo ah inuu yani soo kale kusoo daray in yani dakhli laga samayn karo. Muhiimadda ugu weyn muuqaalkeed kula wadaagayna waxay ahayd in YouTube Shorts iyo qaabka dakhliga loo samayn karo. Haddaba waxaan doonaya muuqaalkan inaan min A to Z wax alaalo waxaad uga baahantahay, ama bilow ilaa dhammaad wax alaalo waxaad uga baahantahay inaan kaaga sheego. Haddii dakhli aad isleedahay ka samee, qaabka loogaba samayn karo, qaabka wax u dhacayaan iyo wax kastoo ku saabsan. Ugu horreyn aan ku bilaabo, waxaa jira waxa la yidhaho YouTube Shorts Fund. YouTube wuxuu u qoondeeyey lacag gaadhaysa 100 milyan in uu siiyo dadka shortiska YouTube-ka soo gelinaya. Qaybtan cusub soo kordhiyey, YouTube wuxuu u ballan qaaday ama u qoondeeyey lacag 100 milyana inuu siinayo. 100-ka milyan bishii, yani dadka shortiska soo gelinaya waxay helayaan lacag u dhexaysa $100 ilaa iyo 10,000 oo dollar. Lacagtan waxa uu YouTube bixinayaa 2021-ka ilaa iyo 2022-ka inta waqtigaas lagu jiro, inkastoo in hadda 2021-ka gadaashiisa joogno. Lacagta qaabkaas weeye. Qof kasta oo soo gelaya shorts bishii wuxuu helayaa, siduu YouTube sheegay, lacag gaaraysa $100 ilaa iyo 10,000 oo dollar. Balse sida dadka badankoodu moodayaan maaha lacagtan qaabka loo heliyo. Lacagtan qofna uu helayaa, qofna ma helayo. Waxaan ku arki doonaa muuqaalka. Markaa lacagta 100-ka milyana ayuu YouTube ballan qaaday. Waaya, haddaba YouTube Shorts male shuruudihii YouTube-ka caadiga akoonka markaad ka samaysato dakhliga. Uma baahnid inaad hesho 1000 subscriber si aad YouTube Shorts waxna ugu soo gudbiso, soo kale lacagna uga samayso. Umana baahnid 4000 oo saacadood oo runtii aad u adag in laga daawado muuqaaladaada si aad YouTube Shorts uga faa'iidaysato. Haddaba waayo, sidee baa iyada loo maraya? Iyada laftarkeed waxay leedahay shuruudo, balse shuruudahan waa shuruudo marka la barbar dhigo shuruudaha hore aada u fudud. Muuqaalka aynu ku arki doonaa. Bal haddaba sin isula aragno, si guudna usii dhex galno, kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Ugu horeyn waxa aad helaysaa si aad YouTube Shorts lacag uga samayso waxaa loo yaqaano YouTube bonus. Bonusku waxa weeye yani waa waxa lagu soo dirayo, linki baa lagu soo diraya ama bonus oo kale. Waxa weeye lacagta laftarkeeda ayaan bonus odhan karnaa. YouTube wuxuu kuu soo dirayaa bonus waa haddii aad ku guuleysato inaad lacagta hesho. Kadib bonuska marka lagu soo diro waad aqbalaysaa. Markaad aqbasho, sidaas ee lacagta ku helaysaa. Haddaba lacagtan 100-ka doolarse la sheegayo ilaa iyo 10,000 ee dollar waxay ku xidhan tahay in muuqaaladaada iyo qaabka loo daawaday iyo intuu arko YouTube inay kugu habboon tahay iyo intuu arko inaad yani dee ay tahay performancegaagu ayuu kusoo diraya. Aan ka hadlo qaabkii lacagtan loogu sameynaya. YouTube yani kuma odhanayo si bila qof walba ugu soo deyn maayo. Waxa lagu guuleysanaya wax loo yaqaano YouTube Short bonuskan hore usoo tilmaamay. Aan si kale u idhaahdo, tusaale, waxaa YouTube uu leeyahay 180-kii cisho ee u dambeeyey waa in muuqaal awood u leh in uu ku guuleysto bonuskaas aad soo geliso. Waxaan uga jeedaa YouTube-ka waxaa loogu talagalay shortiska waad soo gelinaysaa, halkii bilba YouTube-kaaga waa la eegayaa.
Yani muuqaalada shortiska aad soo gelisay. Kadib waxaa laga baarayaa muuqaal tayadiisu aada u sareyso, dad fara badan daawadeen, dad fara badan like saareen, oo u qalma inuu ku guuleysto lacagta. Bil haddaad ku guuleysan weydo, bisha labaad baa lagu eegaya. Talabaad haddaad ku guuleysan, saddexaad. Waxaa la doonaya intaa inaad adigu in muuqaal soo geliso. Waxaa la eegaya 180 cisho oo xidhiidh ah, ama yani 180 way noqon kartaa, wayna ka koobnaan kartaa, laakiin waa the maximum. Waxa weye 180-ka cisho u dambeeyey in laga helo YouTube channelkaaga muuqaal u qalma ama muuqaal ay heleen dad fara badan jeclaysteen. Marka muuqaaladaadu marba markaad soo geliso, bilba waa la analyse garaynaya, bilba ta ka dambeysa waa la analyse garaynaya. Marka muuqaaladaada loo arko inay yihiin muuqaalo aad dadka u xiiseeyeen oo u jeclaysteen, kadib ayaa lagu soo diray YouTube Short bonus. Kadib YouTube Short bonuska markaad aqbasho, lacagta YouTube Short bonuska lagugu soo diray waxay noqonaysaa un lacag ku xidhan tayada muuqaaladaada. Kadib lacagta markaad hesho kadib, qaabkaad kula bixi lahayd ayaad gelaysaa, taasoo lamid ah sida creatorska kale ee YouTube shuruudihiisa kala buuxiyay ee YouTube channelada lehi qaabka ay haddii dakhligooda ugala baxaana. Balse haddaba intaynan taa u gudbin, qaybta dambaan kala hadlaya markaad la baxayso ee aan ku soo noqdo, maxaa muuqaale laga ogolyay mise maxaan laga ogolayn? Ugu horreyn waxaan sheegayaa muuqaaladaas hadda ka horan ku tilmaamay YouTube Shortskaaga aad soo gelaysa ha noqdaan muuqaalaad adigu leedahay, muuqaalo original. Maadaama 60 second yihiin, waxaa loo baahan inuu noqdo muuqaalku muuqaal aad adigu leeyahay. Muuqaalka labaad waxa weeye waa inaad soo gelin YouTube Short bonus muuqaalo leh social mediaha logooyinkooda. Sida dad platformyada kale joogto, aad Facebook ama kuwa lamidka adeegsanayso, waxaa jira logo qaarkood ay ku daraan. Logoda haddii muuqaalkaagu leeyahay oo logodaas tahay ama Facebook ama sida tusaale TikTok oo kale oo iyadu logo muuqaalada ku darta, muuqaalkaaga YouTube kuu tirin maayo. Waxaan uga jeedaa muuqaalka kuu tirin maayo, waxaan uga jeedaa muuqaalkaagaas hadduu dad fara badan daawadaan iyo haddii aanay daawanba, lagu dari maayo kuwa la eegayay ee shortiska ee performancegooda lacagta ku helaysay. Marka muuqaalkaaga waa inuusan yeelan logo social media oo markaa social media waa isku dar, waa platformyada kale oo dhan logodooda waa inaanu muuqaalkaagu yeelan. Ta saddexaad waxaa weeye iyaduna muuqaalkaagu waa inuusan noqon film iyo wax lamid ah. Waxaa jira muuqaalo YouTube-ka ku jira oo loo yaqaano Creative Common ama muuqaalo sida aflaamta oo kale oo free ah. Markaa muuqaalada noocaas sida filimaanta oo kale haddaad soo geliso oo qof hore soo geliyey aad ka soo qaadato, yacni muuqaaladaana iyagana lagu tiri maayo. Ta afraad waxaa weeye muuqaalkaaga waa inuu waafaqo YouTube community guidelines, waa inuu YouTube-ka shuruucda uga yaala iyo muuqaalada lagu ogoliyo waa inuu noqdo, waana inuu muuqaalkaagu u hoggaansamo shuruucda YouTube. Qaybta afraad waxaa weeye waa inaad joogto wadan ku habboon si aad yacni uga samayso lacagtan, waa inaad joogto wadan ku habboon. Ta shanaadna waxa weeye waa inaanad soo gelin muuqaal qof hore soo geliyey. Tusaale, muuqaal baa qof hore YouTube Short soo geliyay, waad soo qaadatay, adna waad gelisay, lagu tirin maayo. Waa muuqaalkan lagu eegay, maadaama qof kale aad ka soo qaadatay, lagu tirin maayo. Kolley kuwaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaan rajaynaya inaan intii ugu muhiimsaneed aan sheegay. Muuqaalo aanad lahayn ama muuqaalo documentiya ama muuqaalo qofka la leeyahay ama qaar copyright ayaan lagaga baahnayn, iyo muuqaalada sida aflaamta iyo waxyaalaha freega ah. Almost muhiimadda waxay isugu imanaysaa muuqaalada, maadaama 60 second ay yihiin, inaad soo qaato muuqaalaad most likely adigu leedahay. Ha noqdaan muuqaaladaas qaar intaad soo jarjarto isu keento. Muhiimadda waxa weeye waa inaad soo qaadan 60 second oo cid kale leedahay. Yani muuqaalo, dhowr muuqaalo kala duwan baad soo gudbin kartaa adigoo micno gaar uga jeeda, waad soo gudbin kartaa, waa muuqaal aad adigu leedahay. Laakiin waa in aad ka timaado muuqaal aad meel kale kasoo qaadatay, muuqaal logo leh iyo wax lamid ah. Haddaba kuwaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaan doonaya inaanu imaado, kaba soo qaad YouTube 180-ka cisho u dambeeyey ama yacni waxa lagu soo diray YouTube bonus, lacagta waad aqbashay, qaabkaad ula baxaysaa YouTube lacagta? Waxaad ula baxaysaa qaabka youtuberada caadiga ay adeegsadaan. Waxa weye waxaad samaysanaysaa Google AdSense, waxaad ka samaysanaysaa akoon Google AdSense, akoonkaagaas ayaad ku xidhiidhinaysaa, akoonkaagaas ayaad verify garaynaysaa oo stepskiisa maraysaa. Marka hadda goor waxaan soo sheegay inaad joogto wadan ku habboon. Adduunka oo dhan wadamada laga joogo lacag lagagama sameeyo YouTube. Waxaad u baahan tahay in aad joogto wadan ku habboon saa dakhli uga samayso. Marka haddii aad tahay qof jooga wadamada laga ogoliyo YouTube oo common ah la wada garan karo, waxaad u baahan tahay, dabcan linkigoodana waxaan soo gelin doonaa Telegram channelkeena. Haddaad joogto wadamada laga ogol yahay YouTube, qaabkaas ayaad yani akoonkaa ku verify garanaysa, addresskaaga waxaad gelinaysaa. Haddii kale Google AdSense-gaaga waxaad ku xidhiidhsanaysaa qof jooga wadamada laga ogol yahay ee Europe ama America oo kale. Kadib markaad ku xidhiidhso akoonkaaga AdSense-ga, lacagta lagu diraya. Kadib qaabkaas ayaad qofku kugu xidhiidhsan yahay lacagta ugu diraysaa. Marka Google AdSense waa sida like Google oo kale, addresska informationka qofka ayuun baad gelinaysaa, ama kuwaaga ha noqdan ama qaar qof kale aad adeegsanayso ha noqdan. Kadib qaabkaas Ayaad YouTube Shorts lacagtooda kula baxaysaa. Haddaba wax kastood uga baahnaydeen YouTube Shorts, waxaan rajeynaya muuqaalka inaan ku mention gareeyay. Hadday dhacday waxaan ilaawo aad adigaagan muuqaalka daawanaya garanayso, qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Waxaan rajeynaya muuqaalka inay wax ka wada faa'iideen. Hadday dhacday, la wadaaga muuqaalkan asxaabtaada si iyaguna uga wada faa'iidaystaan. Muuqaal haddaad channelka weli subscribe garayn, inoo subscribe garay haddaad u aragto channelka lamidaad mustaqbalka wax ka faa'iidayso. Haddaba muuqaalkan ka ku xoganta aynu ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.